Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada iyo mar kale barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo aanu aalaaba ku qaadaa dhigno sidii wariyaasha Soomaaliyeed aanu markaasi ugu wareysannahay, isla markaana ugu wacyigelinahayn arrimaha markaasi horumarka dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaanu barnaamijka Waxtarka Wariyaha kusoo qaadanaa suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan, annaga oo markaasi ka wareysanay waayahooda saxaafadeed iyo weliba bulshada qaybta ay markaasi kaga jiraan. Sidoo kale Waxtarka Wariyuhu waxa uu qayb lixaad leh ka qaadanayaa horumarka dalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya oo idil, annaga oo wariyaasha Soomaaliyeed islamarkaana ku casunna dal iyo dibadda meel kasta ay joogaan aanu markaasi ugu soo bandhigno si ay ugu soo bandhigaan afkaartooda iyo weliba sidii ay ugu faa'iideyn lahaayeen wariyaasha kale ee bilaa xirfadda ah iyagu islamarkaana dhibaatooyin badan kala kulma dhinaca warbaahinta. Waxa aanu maanta, haddii ay barraali ka noqdo, ku casumaynaa oo barnaamijka aan ku soo qaadan dhigi doonaa, haddii ay barraali ka noqdo, qoraa sare, wariye sare Abukar Albadri oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaana aan uga barnaamijka Waxtarka Wariyaha uu maanta nagala qayb qaadanayo, haddii ay barraali ka noqdo. Wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaanna waxaanu jecelnahay inay ka qayb qaataan barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha, annaga oo ku casumayna markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Abukar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa adiga inta kale ay maqlaysa.
Aad baanu kaaga qaadnay, Abukar. Abukar, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha.
Aada u mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka, waana soo dhaweynayaa dhammaan dadka ka qayb galaya 100%.
Waa tahay, Abukar Albedri. Magaca Abukar waanu maqalnay oo waa Soomaali. Albedri xagee ka yimi?
Magaca Albadri waa dayax oo carabi laga dhigay, wax badan maaha. Diiniyanna waa habeenkii bishu ay 14-ka ahayd ee Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ay la dagaalameen mushrikiintii Quraysh, dagaalkana kaga guuleysteen. Marka laba macno uu leeyaho, macno ahaan waa un dayaxaas heegada sare joogo 14-ka ah. Isla habeenkaas oo Beder la yidhaahdana wuxuu ku beegan yahay habeenkii rasuulku uu ka guuleystay mushrikiinta dagaalkii ugu horreeyay Beder. Marka waa adoo lagu yidhi dayaxa, waa intaas af Soomaali marka laga dhigo.
Maasha Allah, waa dad badan baan ogeyn macnaha Albedri wuxuu yahay. Marka waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad ugu faahfaahisay. Abukar, wax badan baynu maanta falanqayn doonaa haddii ay barraali ka noqdo. Sheekooyin badan oo aad qortid waa falanqayn doonaa. Rayma oo dadkii wareerisay oo maskaxdii ka gashay waa falanqayn doonaa. Inta aynaan intaas oo dhan uda gudagelin, waxaad bal in yar nooga faahfaahaysaa, in yar noo soo koobtaa waayahaagii saxaafadda.
Aadaa umahadsan tahay. Dadku hadday si fiican ay maqlaayaan, waayahayga saxaafadda haddii aan galo, waxaan saxaafadda kusoo biiray 18 sannadood ka hor, 1999-kii. Waxaan ka mid ahaa jiilashii dagaaladu markay dhaceen uu dalka burburka galay kadib warbaahinta dib u hana qaaday la kowsaday baan ka mid ahaa. Kadibna 2000 ayaan waxaan ka mid noqday kooxo wariyaal oo ay tababari jirtay BBC da oo meelo ka kala duwan lagu soo tababaray. Intaas kadib waxaan iska ahaa nin dhalinyaro oo xilligaas kadib un hana qaaday oo warbaahinta tan gudaha iyo websitedii hana qaaday xilligii 2000, 2003-dii dad ka shaqeynayeen waa ahaa. Idaacadaha gudahana qaar aan ka shaqeeyay. Markaas kadib aan waxaan u wareegay 2003-dii laga bilaabo inaan la shaqeeyo wargeysyo caalami ah iyo wakaalado caalami ah. Markii iigu horreysay waxaan la shaqeeyey oo dhowr bilood la shaqeeyey wargeyska la dhihi jiray New York Times. Kadib anoo New York Times markaas ku biiray waxaa iga qaatay wargeyskii Los Angeles Times oo aan muddo 5 sanaa la shaqeynayay. Wakaalad la yidhaahdo EPA ama European Press Photo Agency ayaa sidoo kale intay tababartay, waxaana kamid ahaa sawirqaadayaasheedii, gaar ahaan sawirqaadaheedii Soomaaliya ayaan ahaa. Meelo badan aan kasoo shaqeeyey oo isugu jiray dagaaladii dalka ka dhacay ee dagaaloogayaashii iyo nimanka la dhihi jiray maxaakiimta dhex maray, dagaaladan kale oo hadda socdo weli qaar ka mid ah bilowgoodii 2007-dii. Waxaan ka mid ahaa dadkii aadka wax ugu qoray, waxna kasoo sameeyey burcadbadeeda markii ay aadka Horarka u ahayd labada dhinac ee bartamaha Soomaaliya iyo gobolka Puntland. Ilaa iyo Baargaal ayaan tagay markii aan dhinacaas cirifka ugu dambeeya idin sheego. Dhinacyadan kalena waxaan tagay ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo Gaan, Hobyo, Ceelhuur, kulli dhulalkaas dhan waa soo maray anoo burcadbadeed diyaarimahooda ku jira. Markaan soo koobo, wakaaladaha aan la soo shaqeeyey oo wararka waxay kala ahaayeen wakaalad la yihahdo DPA oo Jarmalka laga leeyahay. Wakaalada muddada ugu dheer aan la shaqeeyey waxay ahayd wakaaladii Spain oo 2003dii hay-addii warbaahineeda ugu horreysay oo ajnabi leeyahay oo aan la shaqo bilaabay ahayd, oo aan ka tagay ugu dambeyn 2012kii. Intaas muddo ah ayaan la shaqeynaya, waa 9 sannadood. Weli asxaabtii aan ku wareejiyaa la shaqeysa. Markaan intaas kasoo tago, shabakadan caalamiga ee Aljazeera qeybteeda Englishkana waxaan kamid ahaa shaqaalihii lagu bilaabay, gaar ahaan xafiiska Soomaaliya. Muddo hal sana ayaan ayagana la shaqeeyey. Marka xaaladeedu sidaasay ahayd. Hadda markaan iska soo qaado, marka muddadii 2012kii laga soo bilaabay ilaa hadda, inta badan waxaan u wareegay inaan la shaqeeyo hay-ado inta badan caawiyo warbaahinta. Hadda waxaan ahay madaxa xafiiska IMS ama International Media Support ee Soomaaliya. Waxaan wadnaa mashruuc la yidhaahdo mashruuca horumarinta warbaahinta Soomaaliya oo ay dowladda Sweden maalgeliso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhowow.
Sidoo kale Abukar, nin firfircoon baa tahay oo magaalooyinkao dhan u furan yihiin. Ma tagtay waqooyiga Soomaaliya?
Absolutely, waqooyiga Soomaaliya waan tagay. Waxaan tagay magaalooyinka Hargeysaan ka bilaabay, laakiin waxaan dhul ku safray ilaa iyo Borama, Arabsiyaan tagay, Wajaalaan tagay, waxaan tagay dhinacan kalena Berbera, waxaan tagay Sheekh, waxaan tagay meesha la yidhaahdo isheeg Burco, waxaan tagay ilaa iyo Laascaano. Dhulku waa ku safray. Marka magaalooyin badan ayaan kasoo shaqeeyey, ilaa iyo waxaan tagay Buuhoodle. Marka nin socodkiisu yaryahay ma ihi, oo marka hadda khibrad ahaan la fiiriyo, inkastoo dagaaladan wariyaasha la dilayo markay bilaabatay uu socodkayga dhinacaas u gaabtay, 18kii gobol oo Soomaaliya, gobolka keliya oo caasimad goboleedkiisa aanan tegin waa gobolka Sanaag. Gobolka keliya oo aan macnaha guud ahaanba teginna waa gobolka Gedo. Gobolka Sanaag waa tagay, laakiin caasimadiisa ma tegin. Gobolka guud ahaan aan tegin oo hal mar un diyaarad wakti kooban aan airportka Doolow ku joogay waa gobolka Gedo. Marka ma sheegan karo gudaha magaalada ma gelin, laakiin gobolada kale oo Soomaaliya oo 16ka ah mid aanan shaqo u tagin ma jiro.
Waa tahay, waad ku rajo weyn tahay baan filayaa inaad tegtid gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo ay ku taallo weliba meelo badan oo caan ah sida buurta Surud iyo weliba buurta Daalo oo ugu quruxda badan meelaha Soomaaliya. Waan rajayn doonaa inaad tegi doontid baan umaynaya, qorshahana way kugu jirtaa. Inta haddaan kasoo gudubno, aan kasoo baxno waayihii saxaafadda, intii aad ku jirtay saxaafadda wax caqabada ama dhibaatooyin ama la kulantay?
Aada weyn. Caqabadaha waxay isugu jiraan kuwo shaqada markaad ku dhex jirta aada la kulmayso iyo kuwo kaaga imaanaya maamulada iyo dadka hubaysanee jira. Tusaale haddaan soo qaato, waxaa jiray maqaal aan ku qoray wargeyska Los Angeles Times oo cinwaankiisu ahaa malakul mowtkii inuu telefoonkiisii qaatay. Cinwaankaas waxaan qoray 2000 iyo waxaan qoray 7dii bishii Octoobar. Jabuuti ayaan joogay anoo magaalada Muqdisho cabsi darteed uga cararay. Waxyaabaha aan ku xusay waxaa ka mid ahayd waxyaaba waxaa jira aad nafta bini aadinka u geliyo qalqal iyo horor. Tusaale, anoo shaqo maalmeedkayga wata, waxyaabahan wax ka qoray ama aan goobjoog u noqday waxaa ka mid ahaa xilligii 2005tii nin inta geed lagu soo xiray goob iskuula weliba oo la leeyahay macnaha qof kale inta midi loo dhiibay ku dil, ayaan inta hor istaagay sawirro ka qaaday oo warbixin ka qoray. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay adoo qof bini aadina qof kale oo qof kale mindi ku dilaayo geed ugu xiran yahay inaad hor taagnaato aaday u xanuun badan tahay. Wariyaashii maalintaas meesha joogay qaar ka mid ah waxba may sawirin oo matagay ku waasheen. Dadweynihii daawanaya sidoo kale dad badana xanuunsaday. Anigu cameradan in badan isku mashquuliyey, laakiin haddana waxaan ka mid ahaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u xanuun badan. 2007dii haddaad xasuusataan dagaaladii ka dhacaya Muqdisho oo askarta jidadka lagu jiidjiiday, maalin maalmaha ka mid ah anigoo socdo oo joogo Baarwax iyo inta udhexaysa Balaxi oo magaalada Muqdisho, oo askar isugu jirta kuwa dowladda Soomaaliya oo xilligaas jirtay iyo kuwii Itoobiyaanka oo lasoo qabtay oo la dilay, jidka lagu jiidjiidayo, la gubayo, anoo sawiro ka qaadayo ayaa waxaa qori igu qabtay nin macnaha iska dhigayo markaas nimankii dagaalamayo oo muqaawamada, laakiin caadiyan ahaa nin tuuga. Qoriga markuu madaxa iga saaray, wuxuu igu yidhi, "Kaamarada dhulka dhig." Waan dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Jeebkaaga wuxuu kusoo jiro ku jiro soo bixi." Teleefanadii aan u bixiyey. Kadib markuu alaabti qaatay, wuxuu dadkii meydadka jiidjiidaya ku yidhi, "Ninkan waa basaas Etoobiyaan ah." Caradii dadkii oo dhan hal mar igu soo jeestay. Marka waxyaabaha mararka qaar haddaad taadi haddaysan soo gelin waa badbaadaysaa. Waxaan jeebka ku watay kaarkii wakaalad ana ciddii aan la shaqaynayo. Markaas kaarkaygii inta soo bixiyan, waxaan bilaabay inaan ku qayliyo, "Warwariyaan ahay, warwariyaan ahay." Raggii qaar ka mid ahoo bistoolado watay baa bistooladii igu qabtay, way i wadeen, xaruntoodii ay geeyeen oo meeshii ayaga laga xukumayo, ayagoo markaas iska dhigaya inay soo qabteen nin basaasa oo sida la ii qadaanqadinayo iyo jidka dadka maraayo, carada dadka laiga celcelinayo ayaadis. Marka la geeyey marka meeshii talisku u ahayd, oo ahayd meel garaash oo ku dhow masaajidka Nasrudiin ee meesha warshada taraqii sigaarka agteedii, ragga meesha fadhiyey oo ayaga taliska u fadhiyey oo madaxdu ahaa, lix qofoodaan meesha ugu tagay, shan ka mid ahaa ay aqoonsatay. Marka aqoonsigaas ay aqoonsadeen iyo taydii inaysan soo gelin waa ku badbaaday. Kadib waxay weydiiyeen, "Maxaa jira? Maxaa lagugu soo qabtay?" Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Nin tuuga alaabtayda intuu qaatay nimankan saas ku yidhi." Nimanka waxaa la weydiiyey, "Ninka ma taqaanaa? Ninka saas idinku yidhi?" Haabay yidhaahdeen. Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Orod, ama ninkii keena ama alaabtii ka keena." Sidii aan ninkii lagu doonay, teleefanadii aa laga waayey, laakiin maadaama ayaga iyo ninkii iyo kuwii soo waday ay is aqoonsadeen, kaamaradii wuxuu dhigay meel dukaan uu ku yidhi, "Meeshaas ka qaada." Marka taas markay dhacday, waxay ahayd arrimaha ugu xanuun badan oo marka aana ka hadlayo khibradeyda weriynimo aana samayn karo. Waxaa kaloo jirtay maalin maalmaha ka mid ah in lasoo qabtay markab hub saaran yahay oo burcadbadeed Soomaaliyeed ay soo qabsatay. Waxaan ahaa weriyihii keliya oo xeebta aaday oo markabkaas sawirada ka soo qaaday. Marka aan markabkaas aadayay, gobolka waxaa ka jiray laba urur diimeed oo hubaysan oo la kala dhihi jiray Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Labada waa la xiriiro, fasaxan weydiistay. Waxaa kaloo ka jiray maamul la yidhaahdo Ximani Xeeb, ayagana waan la xiriiray oo fasaxan weydiistay. Markii aan tagay gobolka, isla markiiba waxaa laigu shiday brobogan oo waxaa la yidhi, "Nin sirdoon ahaa yimid." Burcadbadeedii ay igu shideen maadaama aysan raalli ka ahayn inuu weriyo gobolka yimaado. Markay sidii yidhaahdeen, waa la ii yimid oo waxaa i watay nimankii odayaasha ahaa. Waxay dhaheen, "Issheeg." Markaan isu sheegay inaan fasax haysta aan sheegay, markaas maadaama sida ay hadda weriyaasha u dilaan aysan u dilayn oo xaaladooda ay ka roonayd, ninkii soo fasaxay ay la xiriireen. Kadib way iska keydaayeen, labada dhinacba way fasaxeen. Kadib ayaana dhowr maalmood meesha joogay, shaqada kasoo qabsaday. Laakiin haddii qofka weriyaha qolada meesha joogta uusan fasax ka haysan, wuxuu la kulmi karaa dhibaato aada u weyn. Waxaa intaa weheliyo oo aan kusoo koobaya waayihii intaan ka xasuusto, maalin maalmaha ka mid ah, annagoo weriyaal badana, waxaa suu ken yeeray wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya. Waa xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, iyo taliyihii nabad sugidda markaas joogay. Marka waxay noo soo bandhigeen fikrad dhehaysa sharci saxaafadeed in la sameynaayo iyo warbaahinta inay rabaan inay maamulka taageerto. Waxay soo jeediyeen amar dhahayo qolooyinka muqaawamada markaas loo yaqaanay oo Al-Shabaab iyo maxaakiimtii iyo wixii oo dhan isku jir jiray, ma dhigi kartaan muqaawamo, waa inaad dhahdaan kooxaha nabadiidka iyo argagixisada. Hadda waad ogtaho waktigaas magaalada 80% ayagaa haystay, cid ku dhiiran karta inay waxun ka sheegta ma jirin. Warbaahintoo dhanna Bakaaray deganayd, Bakaarana dowladda mabay maamulin oo may joogin. Shirki markaan kasoo tagnay oo aan tagnay xarumaheeni, waxaan ka mid noqday haddana dhowr qof oo ay u timid invito ay soo direen qolada hadda Al-Shabaab, oo markaas muqaawamada un ay isku jirtay, laakiin kooxda hadda gooni ahaan ayaga amniga aan u joogo warbaahinta. Meeshii ay nagu ballamiyeen waxaan ku tagnay dad ka yar 10 qof. Markii horena meeshii ay dowladda nagu ballamisay waxaan ku tagnay dad ka badan 60 qof.
Markaasu wuxuu nagu yidhi ninkii aan u tagnay oo shabaabka ahaa oo na ballamiyey, weriyaasha inay munaafiqiin yihiin waxay ku caddahay meesha kooxda riddada waxay ku tageen inuu yidhi 100 ku dhowaad, xaruntii muslimiinta ay ka waceenna waxay ku yimaadeen dadka yar 10 qof. Kadib wuxuu nagu soo yidhi, haddii aad qoladan dowladda aad tidhaahdaan waa dowlad, waa idin dilaynaa. Waa inaad dhahdaan kooxda riddada ama dabadhilifka Etoobiya. Waan soo baxnay, Allah u naxariisto ragga meesha ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Siciid Taaliil Axmed.
Allah yarxam.
Waxaana isweydiinay maxaa samaynaa. Kadib waxaan go'aansanay qolo walba magaceeda aan ugu yeerno ayada ee la baxday, ciddii rabtaana disho, ciddii rabtaana deyso, kuwana dowladda aan dhahno, kuwana aan dhahno muqaawamada. Go'aankaasaan qaadanay. Rag badan oo raggii meesha ka qayb galay ahaa, Allah u naxariisto, magacyada hadda inaan kusoo celceliyay ma rabo, waa la dilay, waxayna u dhinteen mowqifkaas.
Allah yarxam.
Marka waa kaasa waayihii, intaasaan kusoo koobaya.
Waad mahadsan tahay. Waa murugoonnay, waa qiiroonnay annaga laftigeegu calaashaan sheekada dheer aad noogu aad u taxday warbaahinta iyo waayahaaga saxaafadda. Abukar, waxaan u soo daadegaynaa, qoraana waa tahay baan u maynaya oo buwaag badan baad qortay saan filayo. Buwaagta meelo badan anigu maan arag buwaagta, laakiin meelo badan baa lagu sheegay buwaagta oo Muqdisho meelo badan, sidoo kale Soomaaliya meelo badan baa la sheegay inay yaalliin buwaagtaas. Wax qoritaanka iyo arrimahaas goormaad iyaga laftigooda bilowda?
Waa mahadsan tahay. Markii ugu horreysay oo buug inaan qoro aan isku dayo waxay ahayd 2003-dii. Buug aan hadda aniga xataa aan nuqul ka hayn oo aad u yar oo iska ahaa sheeko jaceyl oo la yidhaahdo Uur ku Taallo ayaan qoray. Dhowr iyo 50 bogu ahaa oo buug yaru ahaa. Waxaan ku daabacay magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha. Markaas kadib ayaan waxaan go'aansaday buugaagta hadda Abuukar waa qoraal la dhihi karo inaan wax ka qoro. Buuggayga ugu horreeyey oo buug weyn ah wuxuu ahaa buug la yidhaahdo Wehelka Lamaanaha. Buugga Wehelka Lamaanaha markaan qorayay 2005-tii ayaan bilaabay qoraalkiisii, waxaan soo saaray 2009-kii. Kadib waxaan buug Sweden, Soomaalida Sweden ka hadlayo ayaan anagoo shan qoraa isla qornay. Af Ingiriisaan ku qornay, laakiin Swedisha loo turjumay oo hadda bibliotekyada iyo ama maktabadaha dalka Sweden iyo Scandinavianka oo dhan uu yaalaa. Kadib waxaan qoray buug yar oo ay ku qoran yihiin shan sheeko oo la yidhaahdo Shan Sheeko iyo Suubis, oo aan kusoo bandhigay dabshidkii buugaagta Muqdisho ka dhacay sanadkii hore. Waa jiraan buugaag kale oo inta ani aan qoray idaacado laga akhriyay sheekooyinka ku qornaa oo aanan daabicin daruufo dhaqaale awgood. Daruufo dhaqaale markaan leeyahay, buuggii hore oo aad qortay oo aan ku gadmin, buug kale haddana jeebkaaga kama daabici kartid, sababtoo ah annagu ma haysano shirkadaha buugaagta inta kaa qaadaan, daabacaan, gadaan, kadibna adiga kaa siinayo qaybta aad ku leedahay oo markaas saamigaaga ah. Ma jiraan shirkadaha publisherska la dhaho Soomaaliya hadda kama hana qaadin. Dadkiina haddee wax walba waxay rabaan inay ku helaan si bilaasha oo aysan lacag ka bixin. Marka buugaagta kuwii hore aan u daabacaa ii yaallo, laakiin ilaa saddex buug oo kale oo aniga aan qoray, oo mid uu ka hadlayo dhaqanka Soomaalida, mid uu sheeko jeceyla yahay oo la yidhaahdo Riyadii Yaabka Badnayd, taasoo rubaayad ahaan loogu jilay oo looga sii daayay idaacadda Dalsan, laakiin aan buug ahaan loo daabicin ayaa jira. Buug kale oo aan qoray oo waxaa jira la yidhaahdo Boqoradii Uu Geedka Dhalay, oo qayb yaroo ka mid ah aan Facebooka mar kusoo bandhigay. Sheekooyinna aan qoray oo buug iska noqon karana way jiraan, oo ay ka mid tahay tan hadda socotay oo gabadhan caanka baxday ee Reyma.
Waa tahay. Rayma Facebooka haysataa, magacuna waa magac aad u qurux badan. Dad badan baa soo samaystay, anigu laftayga waan arkay Rayma Facebook aa samaystay. Marka sheekada Rayma xaggee ka keentay, Abukar?
Horta waa mahadsan tahay. Sheekadan weli waxaa dhiman saddex qayb oo aan rabo dadki inaan usoo daayo. Marka meeshaan ka keenay iyo runnimadeeda iyo hal abuurkeeda wixii ku dhex jira waxaan rabi lahaa in gadaal aan u daayo, laakiin waxyaabaha ay ka kooban tahay un wax liiga weydiiyo.
Waa tahay. Maxay ka kooban tahay Rayma? Kolley anigu sheekada waan akhristay, inta hore waan akhristay, inta dhexe waan akhristay, ilaa Kismaayoy gaadhaysaa. Jacayl wiil Soomaali ah oo Kismaayo jooga ayay gabadh walaasheed jeclaanaysaa, halkaasay degtay. Sheekadu waa sheeko aad u macaan, dadkuna aad u soo jiitay, oo runtii qofka isagoo oo aan markaasi aad uga bogan ayay ku bargo'aysaa, waadna ku bargoysaa runtii iyadoo meel macaan maraysa. Marka maxay ku saabsan sheekadu ku saabsan tahay?
Sheekadu waxay ku saabsan tahay, marka caadiyan sida runta ah laga hadlo, waxaa ku wada nool jin iyo insi, labadaba Soomaali ah. Jinniga Soomaaliya ku nool waa muwaadin Soomaaliyeed oo jinni ah oo dalkan wax ka degan. Haddaysan xataa dadka caadiga arkayn, waa muwaadinimadooda in loo qiro ayay astaahilaan, sababtoo ah jinkii insiga labada waa taqalayn Ilaaha abuuray, inaynan is arkin asaa sabab u noqday. Mararka qaar dadku way aaminsan yihiin in la is arki karo, laakiin waa in sabab iyo wasiilo ay ku timaado. Marka sheekadu waxay aad u abaaraysaa nolosha iyo xiriirka ka dhexeeya jinka iyo insiga ee isla noole aan iska warhayn, iyo waxyaabaha macquulka ay tahay inay ku macaamilaan oo jinku uu ku baraarugsan yahay laakiin insiga uusan ku baraarugsanayn, iyo siyaabaha jinniga uu uga faa'iidaysto nolosha insiga oo aan insigu haddana xogogaal u ahayn. Marka sheekadu waxay cabir ka bixinaysaa, sawir ka bixinaysaa qaabka jinniga u nool yahay iyo qaabka ula nool yahay bani aadamku, bani aadamku suusan uga warqabin, gaar ahaan Soomaalida, iyo haddii qofku uu rabo inuu jinniga ka fogaado oo iska ilaaliyo, muxuu u baahan yahay inuu sameeyo? Haddii gurigiisa inuu jinni kula dhaqmaayo uu rabo inuu ogaadana, muxuu rabaa inuu sameeyo? Marka sawir waxay bixinaysaa labadaas nololood ee aan is arkayne kala duwan ayay isu iftiiminaysaa.
Waa tahay, sheekada cabsina waa ku jirtaa oo dadka qaarkood waxay leeyihiin cabsi bay leedahay sheekadu, xoogaa murugo ana waa leedahay. Dadkuna qaarkood, dadka beerka jilicsan oo dhan aad bay uga cabsoonayaan sheekada. Sheekada tan markaa alifaysay waa sheeko horta cajiiba. Adigu jinka miyaad aragtaa?
Horta jinka miyaad aragtaa waxaan u dhiganayaa dib. Jinkoo dhan ma arko, waxaa laga yaabaa Reymaha iyo saaxiibadeeda oo kooban inaa arkay.
Reema waxaan aragnay iyadoo adiga oo leh hebel bay isku sawirtay oo Facebooka soo gelinaya oo leh sawirku xitaa qaban maayo. Reyma horta wax qof jira ma tahay mise qof aan jirin weeye?
Hadde qofaan jirin miyaa dalban lahayd maanta inay Ajax la kulanto oo dhihi lahayd barnaamijkaasaan u bogay uu qabto oo barnaamijyada ugu fiican tviyada ka baxa? Marka Reyma waa gabar jirta jiritaankeeda. Maanta sheeko yaran kaaga sheekeynaya aan rabay hadda inaan Facebook soo dhigo.
Absolute.
Waxa waaye Reyma iyo aniga iyo nin saaxiibada ka mid ahaa gaari isla saarneen maanta. Annagoo socona nin booliisaana joojiyey. Ninkii booliiska gaariga muraayada dambe dejiyu yidhi, muraayada dambe Reymaha saaran, ani iyo ninka saaxiibkii horaan saaran nahay. Wuu noo soo dhawaaday, asaga Reymaha muu arkin. Wuxuu yidhi, "Warnimiyo qorax joogii ii tuura, oo lacagta EVC da la yidhahdo wax ii tuura."
Waa isla maanta?
Asagoo garbaha soo, waa maanta, asagoo garbaha soo saartay albaabkii gaariga oo nala hadlaayo un baan gadaal waxaan ku dhahay, "Telefoonkayga Reymaha haysee, bal uga tuur." Telefoonkii keligiis dhiid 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 lagu ka war helay ninkii booliiska ahaa. Markaasuu yidhi, "War maxaa ka socda meesha? Lacagtaa lagu tuurayaa," lagu yidhi. Intuu gadaal u cararay wuxuu bilaabay, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war meesha jin baa saaran gaari."
Oo Reyma, Abuukaro, waxaan ku weydiiyey, Reyma dadka kale ma arkeen, adiga keliya arka miya?
Aniga iyo qofkii markaas aan u keeno, laakiin qofka aan uma keeni karay inay ayada soo dalbato.
Waa tahay, waa sheeko aad u qiimo badan. Waana dhegaystay sheekada, waana akhristayo. Waxaad tiri sheekada muhiimaddeeda waxaan ku sheegayaa dhammaadka sheekada ayaan ku sheegayaa tiri, soo saa ma ahayn?
Absolutely. Waxaa jiro sheekooyin badan oo aniga aan qoray, qaar aan waqti hore qoray iyo qaar waqti dhexe aan qoray, oo laga yaabaa in tan la mid yihiin ama xoogaa qaarkood xataa ka cabsi badan yihiin, oo computerkayga isaga jiro aniga un markii aan daalo iska akhristo si aan ani isugu maaweeliyo. Sababtoo markaan dadka usoo bandhigo, waxaa laga yaabaa dadku in fahamkoodii uusan la mid ahayn keygii. Taasaa waxay keenaysaa mararka qaar in sheekooyinka aan soo bandhigi waayo. Sheekadana sidoo kale, inkastoo aan ku dhiiraday oo soo bandhigay, haddana waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo muhiim ahaa inaan dib isaga dhigtay oo aan iska dhaafay oo aanan sheegayn.
Waa tahay. Sheekadaas waa sheeko cajiiba, waan la socon doonaa oo ishaan ku hayn doonaa ilaa dhammaadkeeda haddii ay baraalli ka noqdo Rayma. Runaantii waa sheeko aad u xiisa leh oo dadweynuhu ay aad u soo dhaweynaya. Waana kaaga mahad celinayaa sheekada xiisaha badan iyo kuwo kale oo xiiso badan inaad soo gudbin doonto, waayo nin qoraa'a baa tahay oo runtii aad sheekooyinkiisa loola socdo. Intaa haddaynu kaga gudubna Reema, barnaamijka waxtarka wariyaha ayaynu gudagelaynaa iminka. Waa maxay baad is oran kartaa waxtarka uu leeyahay bulshada wariyaha Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Weriyaha Bulshada waxtarka uu u leeyahay markaan soo qaado, weriyaha waa kan isku xira bulshada iyo maamulkeeda, isna tusa bulshada qudheedii qeybaheeda ugu wanaagsan ee wax soo saar, dhaqan, diin, xushmad, wax walbo bulshadu ay leedahay. Qofka weriye ee qaybaha kale ee bulshada u gudbiya waa weriyaha. Siyaasadda, go'aan gaarayaasha iyo hoggaanka waxyaabaha ay qabanayaan sax iyo khalad kan bulshada u iftiimiyo tusana waa weriyaha. Waxaa intaa u dheer, weriyaha waa kan maaweeliya bulshada, waa kan waxbara ayagoon galaas usoo dhex fadhiisan, waa kan warka dhacayo ee bulshada ka dhex dhacayo, mid dhiilo leh iyo mid farxad leh intaba kan usoo gudbiya. Marka kaalin wuxuu ugu jiraa la mid ah kaalinta ay ku jiraan ciidamada booliiska iyo hoggaanka dalka iyo ganacsatada iyo dhammaan qaybaha nolosha dadka saameynta ku leh, muhiimadda ay leeyihiin uu la mid yahay weriyaha.
Waa tahay. Hadda Soomaaliya marka wax dhacaan, wariyaal badan baa jira. Qarax yar, qarax baa dhacaya, waxaa laga yaabaa laba qof inay ku dhaawacanto ama wax yar ay ku dhacaan qaraxo aan saa usii weynayn. Waxa ay adeegsanayaan kelmadaha qarax weyn baa dhacay, kumanaan kun baa ku dhintay, sawirro meydkii oo qofkii la sido baa lasoo dhigayaa, isla markiiba Facebooka laga soo hormarayaa. Macnaha qaabka noocaasa sidee baad u aragtaa wariyaashu adeegsanayaan?
Waa mahadsan tahay. Mararka qaar horta waxaa laga yaabaa weriyaashii in laisku qaldo dadka caadiga ah. Hadda technolojiyadii waxay gaartay in dadkii oo dhan ay weriyaal noqdeen, oo warka maanta weriyaba aan laga sugin, oo qofka ugu horreeyo oo wax markay dhacaan meesha taagan uu soo geliyo bartiisa bulshada, kadibna saas lagu qaybiyo. Tan weriyaasha ma haysano maanta akademiyad dadka soo saarta oo waxyaabihii luuqadda la isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo iyo waxyaabaha ku habboon in la tabiyo iyo waxyaabahaan la tabin lahayn go'aanka gaaraysa weriyaashii baraysa ma jirto. Maanta waxaa la furay hadda kuliyaddii saxaafadda ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, laakiin weli dufcad kasoo qalin jebisay ama wax ka baratay ama hadda ku jirtee la dhihi karo meeshaasay wax ku bartaano isbeddel ayaa noloshoodii ku dhacay male. Annagoo dhan waxaan ku hana qaadnay dagaaladan iyo burburkan. Qofkii Ilaahay uu fursad siiyey oo sideedoo kale wax iska soo bartay oo dadaalayna xoogaa isbeddelaa ku dhacay. Kii aan fursaddaas helinna weli dadaalkii wuxuu wadaa inuu bulshadii war gaarsiiyo, oo bulshada warka uu gaarsiinayo ugu talageli maayo asaga inuu ku dhibaateeye, wixii ayuu wuxuu u arkaa siduu u tabinaya inay sax tahay. Wax keliya wax lagu xallin kara waxay tahay amniga in wax laga qabto. Weriyaha asaga qaraxa ma ridin oo qaraxa dadka kuma dilin oo dhiiggaasi wax uu soo sawirayo meesha ma dhigin. Wixii marka dhacdo ahaa oo meesha yaalay keliya waxay ahayd inuu yaqaano weriyaha, waxaan haddii aad tabiso qofaan meesha jooginoo arkay ma gelin kartaa sas iyo wadnago u keeni karta dhibaato, sababtoo ah qofka aad soo bandhigayso qof ayaa ku damqanaya oo laga yaabo xanuuno inuu qabo u dhiman karo xanuunkaas darteed, intuu sokor ama dhiikar ku kacaan. Qof ehelkiisaa jiro oo ka xumaanayo, macnaha dhibaata ay ugu imaanayso. Qofkaas waa waalid, ilmihiisiyaa arki kara, waa walaal, walaalihiisiyaa arki kara, wuxuu noqon karaa abti, wuxuu noqon karaa adeer, wuxuu noqon karaa hooyo, wuxuu noqon karaa qof kastuu noqon karaa, gabaray noqon kartaa ninkeedii asoon ogeyn meeshu ku dhimatay inuu dhiiggeedii iyo hilibkeedii go'goonaa arko. Marka mar kastaba waxaa muhiim ah qofka markuu dhinto oo aad soo bandhigayso, looma soo bandhiga qaab dadku ay ku sasaan. Waxyaabaha la adeegsanayo ee qaraxa inuu weyn yahay inuu yar yahay maba loo dirsanba weriyaasha. Waxaa muhiim ah inay dhahaan qaraxaa dhacay, khasaaraha diban kasoo sheegi doonaa. Khasaaro badan haddaa aragtid dadka lama argagixiyo, waxaa la yidhaahdaa waxaa macnaha ilaha amnigu ee noo sheegeen intaas inay wax ku gaareen. Waxaad arkaysaa weriyaashiiyo meel afar qof shan qof ku dhimatay mar hore sii tabiyey in tobanaan dada ay ku dhinteen oo dadkii argagixiyeen. Marka laamaha amniga tirada meesha ku dhimatay ay sheegaan lama aaminaba, sababtoo ah weriyii qiyaas isaga iska samaystuu markii hore wax ku sheegay. Marka waxyaabahan u baahannahay waxay tahay in inta la iskaashado oo weriyaasha is agaasimaan, kuwoodii aqoonta leh kuwa kale ay wax u sheegaan, kuwa kalena ay dhegeystaan oo talooyinkii la siiyey ay qaataan. Taasaan waxaan ku abuuri karnaa nidaam iyo jawi qofka weriyaha dadku u tabinaayo waxay aamini karaan oo niyadoodii dhisaayo oo saxa oo run ah inuu u sheego.
Waa tahay Abuukar, hadda waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, suxufina waa tahay in badan saxaafadda kusoo jiray. Xaaladda wariyaasha iyo xaaladda suxufiyiinta gobolkana si weyn baad uga warhaysaa.
Qaab noocee aba hadda lagu qaataa weriyaha doonaya inuu soo shaqo tago goob warbaahineed?
Wallahi haddee xarumihii warbaahinta anigu kama shaqeeyo, ma eedeyn karo, laakiin markaad fiiriso tayada weriyaasha shaqeeyo, inta badan waxaad moodaa inaan lagu qaadanayn, lagu xirayn shuruudo dhinaca waxbarashada ah. Haddii dhinaca waxbarashada lagu xiro naftirkeedii, waxaysan u samayn karin warbaahinta dhaqaalaha ka soo gala, macnaha xarumaha warbaahinta dhaqaalaha dakhli ahaan u soo gala aada u yar yahay. Marka ma raadin karaan inay qof shaqaaleeyaan. Tusaale, haddii maanta aniga ay xarun warbaahin inay ishaqaaleyso ay rabto, waa inay isiiso mushaar igu filan si aan xaruntaas ugu shaqeeyo. Mushaarkii meeshaan la shaqeeya ay siinaysa haddaysan isiin karin, waa in marka ay qorataa qof ay isleedahay ugu yaraan qarashkiisaad bixin kartaa. Kii marka iyo qofkii wax yaqaanay isku tayo ma noqon karaan. Xarumaha warbaahinta marka way tiro badan yihiin. Tiro badnaantii waxaa tayada hoos u dhigaya dakhliga soo galaya aada u yar, oo dalkii oon ammaan ahayn, oo shirkado iyo hay'ado badan oo waxayeysiista aysan jirin, iyadoo aysan jirin macaahid inta laga soo baxo tayada qofka ka soo baxay wax lagu qaadan karo. Waxyaabo badan oo isbiirsado oo daruufaha jira ah oo aan loo saarin karin xarumaha warbaahinta iyo dadka iskale in weriyaha shaqeeyo aan loo saarin karin keligood ayaa waxay sabab u yihiin tayaxumada jirta. Marka weriyaha la qaadanayo waxaa lagu qaadanaya daruufaha jira ee laguma fiirin karo sharciyada markaas in lagu qaato ay ahayd, sababtoo ah dakhliga naftirkiisa wuxuu markaas go'aanka ayuu qayb ku yeelanaya. Haddaadan weriyihii aqoonta lahaa oo khibradda lahaa qarashkiisa aadan bixin karin, kaad bixin kartaad qaadanaysaa, dhibna maaha.
Waa tahay. Laba waxaa ka jira urur baa ka jira magaalada Muqdisho oo wada NUSOJ ah. Labada urur maxay kala yihiin, Abukar?
Wallahi taas in la iga dhaafaan jeclaan lahaa oo ururadooda dhan aanan ka hadlin.
Waa tahay, ka gudub. Maxaad u malayn kartaa in weriyaha wanaagsan uu qaab noocaa baa is leedahay weriyuhu uga soo tabin karaa barnaamij taya leh, warar xaqiiqa leh? Weriyaha wanaagsan qaab noocaa baa is leedahay buu gobol kasta ama deegaan kasta uu joogo buu uga soo tabin karaa weriyaasha?
Waa mahadsan tahay. Horta wax ugu wanaagsan ee weriyaha uu kasban karo waa kalsoonida dadka. Weriyaha wanaagsan waxaa la rabaa inuu isweydiiyo subaxi markuu soo kaco uu rabo inuu war bulshada u soo tabiyo, inuu isweydiiyo warkan maxaa dan oo bulshada ugu jira, saameyn noocuu ku leeyahay, adigana sumcadaadii heer noocuu gaarsiin karaa, ma hoosuu u dhigaya mise kor u qaadaya? Saddexdaas su'aalood weriyaha inuu isweydiiyaa laga rabaa. Haddii marka warkaas uu weriyaha doonaya inuu soo tabiyo uu yahay war aada muhiim uga ah bulshada, asagoo warkii uu muhiim yahay ayuu haddana saameyn xun yeelan karaa. Saameyntaas xun oo keeni karta in dhibaata bulshada ka dhex dhacdo, sababtoo ah dagaalaa dhacay ama gaariyaa la isku xabadeeyey. Haddii gaarigaas la xabadeeyo dadka la dilay aad tidhaahdid dadaa la dilay, reer hebel ay ahaayeen, reer hebelaana dilay, macnaha waa sax oo waa dhici kartaa in reer hebel reer hebel dilaan. Laakiin markaad saas u sheegto bulshadii, warkii aad u sheegtay dhibaatada dhacday muhiima eed in la sheega, laakiin sidaa u sheegtay waxay keeni kartaa dhibaato kale horle inay dhacdo. Laakiin haddii uu weriyaha ku gaabsado inuu meesha dil ka dhacay oo ilaa hadda hay'adaha amniga baaritaan ku mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa in meeshaas warkiina la sheegay oo ammaan darri inay dhacday oo dad la dhibaateeye la sheegay, wixii xoga ku saabsan arrintaasna in laamaha amniga laga warsugayo la sheegay. Taas waxay wax ka taraysaa bulshada naftirkeeda in dhiila aan laga dhex abuurin. Haddii marka warka mararka qaar uu keeni karo dhibaato, dhibaatada waa inaadan qayb ka noqon oo muhiimadiisa aad hoos u dhigtaa. Tan ah sumcadaada maxay macnaha ku kordhin kartaa? Weriyaha mar walba isku howla waxa danta bulshada ay ku jirto, ugu yaraan maaweelada ha ahaato, wuu ka sumcad badan yahay dadka kale. Waas naqaanaa maanta weriyaal badan oo dadka dhibaataysan u gurmadaa jiro, weriyaal badan oo barnaamijyada ay soo saaraan darteed lagu jeclaadayaa jiro, weriyaal badan oo waxaa jiro sumcaddooda ku kasbaday habkoodii shaqada. Kuwo badanoo waxaa laga yaabaa weli sumcaddii kasbi la'na inay jiraan. Taas waxaa sabab u ah marka inuusan qofka isweydiin dadka aad wax u sheegayso bulshada, mid kaa weyn, mid kaa yar, mid kula eg, mid kaa aqoon badan, mid kaa aqoon yar, mid macnaha kaa dhaqaalo badan, mid kaa dhaqaalo yar, mid culimo ah, mid Ugaas ah, mid bulshada heer ka jooga, hogaamiye, dad badan oo ka kala duwanaa ku daawanaya. Mid kastaba indhihii wuxuu kugu eegaya gaar ahaaneedoo heerku asaga bulshada kaga jiray. Marka waxaa la rabaa intaba indhahooda inaad ku buuxisid si nidaam oo wanaagsan oo sumcadaadiina kor u dhigayso, xirfadaadiina in la aamino keenayso, bulshadana waxtar u leh.
Waa tahay. Ugu dambayntii, sidee baad u aragtaa barnaamijkan waxtarka wariyaha iyo sida uu bulshada wariyaasha Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan amaba ay ugu soo dhiiban karaan fikradooda ama rayigooda?
Aada u mahadsan tahay. Barnaamijka qaybo badan aan ka daawaday oo saaka xataa qaybtii ugu dambeysay oo tan hadda aan ku jirno ka horreysay ayaan daawaday si aan ula socdo. Waxtar weyn ayuu u leeyahay bulshada iyo weriyaasha labadaba. Barnaamij noocan oo kale ah in la abuuro, sababta aan u bogaadinayo waxaa ka mid ah waa hab qofkii weriyaha ahaa wixii uu bulshada u hayay uu bulshadii ugu sheegi karo, isla markaana bulshadii ay ku garaysan karto qofka weriyaha muhiimadda uu u leeyahay. Sababtoo haddaysan bulshadana garan warbaahinta muhiimadday u leedahay, weriyahana uusan garan muhiimaddu bulshada u leeyahay, lama macnaha ma dhacayso in labada dhinac istixgeliyaan oo warbaahinta naftirkeedii kalsoonidii bulshada ay ku dhexlayd ay shaqayso. Marka haddii aad abuurtay barnaamijkan waxtarka weriyaha, waxaad abuurtay masrax qofka weriyaha uu ku sheegi karo wax bulshada uu u hayo, si bulshada ay u fahantay, u daawatay, u aragto muhiimadda qofka weriyaha uu u leeyahay. Isla markaana weriyaha wuxuu ogaanayaa naftirkiisii in loo abuuray masrax uu wax ku bandhigi karo oo muraayad ahaan looga dheehan karo waxqabadkiisii ama waxqabadka weriyaha kale. Waxay kaloo faa'iido u leedahay in weriyaasha naftirkoodii khibradoodii isku dhaafsadaan. Weriyihii ugu dambeeyey oo meeshaan ka hadlay waxyaabo badan aan aniga ka faa'iiday. Waxaa laga yaabaa hadda inta i daawanaysay, inta i daawan doonto, inay wax badan iga faa'iidaan oo aanan kala faa'iidi lahayn markii hore. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaan intii i dhegaysanaysay ama i daawanaysay iyo barnaamijka intii hal abuurtay iyo adiga daadihinayay, inta waa idin mahadcelinaya.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo karaamaysay ee barnaamijka aad uga qayb gashay. Qoraa sare Abukar Albadri, weriye sare, waanu kaaga mahad celinaynaa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Aniga iyo Abukar iyo dhammaan daawadayaasha aan u mahad celinayo sidoo kale aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin ka qayb qaadashada daawashada barnaamijkan liveka ee Life to Life ee waxtarka weriyaha. Fadlan sii share gareeya si bulshada oo dhan uu gaadho, gaar ahaan weriyaasha Soomaaliyeed uu gaadho. Barnaamijkanna aanu ka dhigi doono taxane weriyaasha Soomaaliyeed oo dhanna aanu ay ka qayb qaadan doonaan. Abukar, waan kaaga mahad celinaya mar kale. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Adigii daawadayaasha iyo bartan inta ku xiran dhammaan waa u mahad celinaya. In aad loo daawado, aad bulshada loo gaarsiiyena waa ka codsan lahaa.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.